Barakicin aan horey loo arago magaalada Muqdisho ka socoto iyo dadkii oo maantay masaajidda inkaar ka wado, xaaladii oo faraha ka baxday iyo madaxweynihii Soomaaliya u ambabaxay dhinaca Galmudug sida la sheegay. Xaaladuhu waa iska qaqasan yihiin. Jimco wanaagsan baan idin leenahay. Soo dhawaada YouTube-ka ood nagala socotaan, subscribe soo dhaha, videogana like noo saar. Waxaan rabnaa inaan qaadaan dhigno arrimaha barakicinta iyo boobka dhulweyna dadweynaha ee ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynihii Soomaaliya ummadda dooratay ee Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, saad ogtihiin, shalay iyo xalay iyo maanta wuxuu soo qaaday duulaan aada u malayso Mana Sanaawi oo Muqdisho inuu qabsado raba mid lamida oo arxandaraa oon laysdhihi karin waxaanu bilo-aadinimo iyo soomaalinimo waa ka fog tahay, iska dhaaf qof mas-uula. Xaaladdu markay faraha ka baxdo arkow ciidamo hubaysanna diray oo Haram Cad u badan oo fartoogtayaaloo u tababaran magaalooyinka rabshadaha ka socdo si dadka looga hortago. Wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo waxaan aadayaa Galmudug, waxaan rabaa madaxweyne waa safray in lasoo tibiyo warka dhulboobka ee lasoo tibi doonay dadka idaacadda tegi doono, warka xoog badan oo safarka madaxweynaha daaran oo marin habaabin oo jaahwareerin oo saantirashaa hala soo daayo. Warnimayahow, madaxweynaha ma waxaa loo doortay dal dhise iyo dal xureeye, mase waxaa loo doortay dal burburiye iyo dad barakiciye? Xaalku markuu intaas maraya, marka dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah waxaa la gudboon soo banaanbaxa, cabashadiina gudbiya, boorar soo qaata, dad isku xiran noqda. Horta dadku haddayna isku xirnayn oo qolaba maalin lagu qurjujubsado xaafadooda, xaba kama soo kordhaan. Bahashaanu maalinay qabatin laheedoo dhulboob maalintuu bilowday shacabka Muqdisho oon kala harin, ka gees ka gees, ka xaafad ka xaafad, ka degmo ka degmo, inay soo wada baxaana la rabay, ay jidadka dhan tubmaan oo la kala gaari waayo, meel lasoo afjara la waayo. Laakiin shalay markaad ku faraxsaneed xaafad hebel dadka laga barakicina waa ree hebel oo guryo sharci daraa degan oon meeshaan u dhalan, markaad ku faraxsaneed adigu waxaad aaminsaneed in aysan kugu imaanaynin oo aad duud libaax ku jiifto, kuwa la barakicinaan ay yihiin fawdeystayaal magaalada mar hore soo galay. Laakiin maanta waxba masaajid ha kasoo inkaartamine, ma xaqiiqsatay meeshaan ninka joogo inuu yahay manexe, cid ugu aaba yeelaya, cid uu yaqaaniyo cid uuna aqoonba inayna jirin? Horta ma ogaateen shacabka Soomaaliyeedow, haddaan wax la badbaadiyaa huma harin. Xasan Sheekhna inkaar hadday wax ka dhibayso, weligii waa inkaari jirteen. Dadka waxaa jiro dad inkaartu wax ka dhibto oo xaaraantu ay wax ka dhibto, Ilaahay jecel yahay oo laga hor istaago markay wax taabtaan wax inta iska dareema iska dhaafo. Dadna xaaraanta waaba lagu sii farxad geliyaaho lagama qabto. Xasan Sheekh marka xaaraan iyo isaayo horta hadday wax ka dhibayso, ilaa teeramkiisii hore dadku dhulboob iyo musuq maasuq iyo xaabso xoolo dadweyne iyo burcadnimo waa ku eedeynayeen. Markaan waxaan aragnay aan ka hadalno Xasan marka nin inkaar iyo islaan idaacad ka oysay iyo dhowr oday oo masaajidka galay oo soo inkaartamay iyo wax ka dhibaysa maaha, waxba uma dhimaysa Xasan. Xoolo badni iyo siyaasaddu kusoo noqnoqdooba ka qaadaaba oo lagu fasahaadihaya. Nin adduunya waa Xasan, nin aanqira maaha. Waxaa laydinka rabaa marka maalinba gabar meel ka oynaysa yaa la fiirina, soo wada baxa. Adduunka Ilaahay dadku markay dhib la kulmaan, waxa ugu yar ay caalamku ka bannaan baxaan waa waxa la yidhaahdo sixir barar yar, qiimaha wax yar kor aado, dadku waa bannaan baxaan, toodaana la yaala. Laakiin adinka waxaa laydin dhegaysanaya Xasanna idiin jabsaday waxay tahay maalinta xaafad hebel la duminaayo, Soomaalida kale o dhan waxay aaminsan yihiin xaafaddaas xaba inayna ka gelin. Dadka Soomaalida dad isku xiran maha, dad hal Soomaali oo hal mowqufa oo hal dhibaataa maha. Waxay fahmi layihiin dadka Soomaaliyeed oo markay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo. Waa inaad fahantaan maalin qof Soomaaliya dhib haysta markaad aragto, dhibkaasu aduu birri ku qabsanaya cadaalad darrada maanta jirta ka hadal. Laakiin birri markay adiga kugu timaado, shalayna aad ku faraxsaneed wixii la sameynaya, maanta cid kaa dhegaysanaysa male. Adiga maanta cid kaa dhegaysanaysa male, cadaalad darraa jirto. Muqdisho wax ka socdo lama dhihi karo madaxweyne Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed samaynayso, laakiin waxaa la dhihi karaa cadow Soomaaliya banaankeeda kasoo duulay oo meeshaan qabsadaa samaynayo. Weliba cadowgaa soo duulo oo meesha qabsadaa dumar iyo carruur ma barakiciyo, guryana cagaf ma gelsho. Ee waxay sameeyaan meel waxyaaliin oo baqaaraan waa bililiqaystaan, xeryo ciidana waa raadsadaan, wixii qoray watan waa la diriraan. Maanta hadda Soomaaliya hadday waddan kale la diriri lahayd oo waddankaasu Soomaaliya qabsa lahaa, Ingiriis iyo Talyaaniga iyo Faransiisba waa joogi jireen, waxaan dhacahu ma dhaceen. Xasan wuxuu ka horeeyaa marka Cadow soo duulow kasii xageeyaaba. Haddii cadow maanta soo duuli lahaa, Muqdisho qabsa lahaa, sakeero la biraynaa iyo dumar la barakicinaa iyo odayaal cuuriyaan oo cagaf la gelin oo banaanka lagu tuuraa iyo AK-47 bac marka hadasho lagugu siinaa iyo qof mataqaana idaacadda intuu yimid aan warkiisa la dhegaysanayna ma dhacdeen. Xaquuq bilo aadan waxa la yidhaha jari lahaayo, kuwa meesha qabsadaa waa maamuli lahaan, cashuurtana waa qaadan lahaan, hubkana dadkay ka aruuri lahaan. Laakiin Xasan waaba ka xasadsan yahay. Nin baa hadda ka hor Xasan ka hadlay argagixisaahoo warkiisa waa la yaaba. Waxaan is argagixisa macno ma laha. Haddana waxaan is af Soomaaliya ku hadlay iska dhegeyso, kaba ku dukadaa la yidhaha. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh mid bilo aadinimo ma leh oo gaaladu marka siliga laga soo boodo dhulkooda tahriib lagu galo, dadka ma dhibaateeyaan, meel inta ku xidhaan hadhow waraystaan, wuxuu dhibku ka yimid intay waraystaan sharci siiyaan, meeluu degan ay siiyaan, qaarab Yurub iyo Amiirka ciir la siiyaa, waa bilo aadinimadu yidhi. Taas ma laha uu yidhi. Kaba ku dukadaa dhaca Xasan Sheekh uu leh. Mid muslimna ma laha uu yidhi, oo muslim dumar iyo carruur inta guryo ka xooga iibsado dadkiina ay bannaanka degiyiin maba jirto. Ninkan Xasan oo marka laydin soo diray shalay, Hawiye Hawiye, nin Hawiyaanu filada yimaado, maxaa Cabdullahi Sanbalool shaa yidhi filada waa inuu Hawiye tagaa, maxaa ka faa'iideen? Mid baa joogay, guri laydinkama xoogin, islaam idaacadda ma imaa jirin, laydama dhibaatay jirin. Waddadan 30 Balcad iyo 30 Afgoyaha laydin dhisay, studiumka laydin dhisay. Ummadda kale oo aad ree hebel ku haysateen, ummad wax dhisto oo wax dhagax dhisto oo wax xirig jirta eh. Ummadda aad qabiilka ku keensateen waa ummad adiga guriga kaa qaadanayso. War Hawiye inta lagaaga sheekay jiingadayaan lagaa fiiqan, waray cagta dhulka dhig, waray meel kula eg fadhiiso, war hawiyenimadan iska dhig markaan idin dhihi jiray cirkaad soo duma jirtaa. Laakiin hawiyenimadii mid laysku baliilaqaysto oo Sheekh Shariif Mirnaaye inta kasoo xirtay Hotel Jaziira ku xirtay, oo Khayre inta surka soo qabatay xirtay, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xirtay, oo Sanbaloolshe erisay, inna inta reebatay Mahad Salaado argagixisaa iyo Axmed Macalin Fiqiyo iska dabaalahoo baraha bulshada ka caaytama inta reebatay, adinka idi boobaysa Soomaali. Intaas markay maraysa, markay barnaamijka qaybtiisa dambe waxaan ku jeejeexaynaa Soomaaliya ninkii qabyaalad ka soo afjari lahay Xasan Sheekh Maxamuud waa wacyigelin, hadal wanaagsan, waxqabad, walaaltinimo, jacayl, dadka isku keenidna ugama soo afjarayo. Dhibaato dadka u xigo uu u geysto dadka waxay nacsiin doontaa qof dambe inay qabyaalad ku aaminaan, ee reehebelnimo ku raacaan, ay daba socdaan, horta soo afjaraysaa. Maxaa idila gudboon marka maanta? Xoog iyo xoolo waa haysateen, ninkaan iska celiya. Ninkaan masaajid la galaa kaama celinayso, islaan idaacadda ku oyso shan canugaan ogoonan haysta tiraana kaama celinayso, waaba shaqadiisaba ayadu ugu jecel yahaba. Waxa idinka celi karo inaad jidadka soo wada istaagtaan ood boorar soo qaadataan. Ciidankii dadka yaa badan Xamar joogo, dadkaa badan, jidadka dhagax ku gooya, taayar ku guba, seeseexda, qaar ha laydinka dilo. Dad ayagoo dhulka cadow Xasan Sheekh ka difaacayo dhintay ha noqdaano, qaar ha dhaawacmaano, dadkan la barakicina xaqooda ayagoo u dooda ha dhaawacmaan, dhexda ha layskugu yimaado markaas. Laakiin mucaarada idiin soo baxay, hub qaatay, isku dayay inay ninkan qabtaan ee ummadda ka qabtaan, ayaguna iska qabtaan. Xasanaa noo roona tiriyana waa dal xureey. Haddana walaalu idaacaddii midka joogo oynayo gurigii laga qaato cagaftii Cali Gaaf lagama seexan dhaha waa adiga. Hadda xalay Muqdisho cid seexatay male, guuxa cagaftii Cali Gaafaa laga seexa waayo. Haddana maanta Xasan waa qabanaynaa marka lagu yihahdo, adigaa qabyaalad ku difaacaysidoo Xasan lama taabanayo, Xasan waa fiican yahay, Xasan dal xureeye waaye, dal xaraasho waaye. Ninkaanu waa madaxweynihii Soomaalida ugu horreey oo qabuuro qoday oo yidhi dadkaanu meesha ku duugan yihiin, nin dhintay xaquuq ma lahane, dhismahay ku macdoo xilli horaa loo ilduufee, meeshaanu dhismahay ku fiican tahay. Qabuuraa la qodaan laga xishoonin. Walaalow, mayd ninkaan ka xishoon adiga ma kaa xishoonayo. Mayd ninkaan ka xishoon adoo nool ma kaa xishoonayo. Ninkaan iska qabtee banaanbaxa. Xasan ha lays dilo, hubaa la qaata anugu dhihi maayo. Ee waxaan idinku wacyigeliyo haya, isku soo baxa ee banaanbaxa ee mid nabadeed dhiga ee waraaqa qorta ee afayeena samaysta ee cabashidiina gudbiya. Laakiin maalin kasta ma daawo karno. Maalinba xaafadaa la barakicina, ree hebel lehe nagale here, birina xaafadaada inta la yimaado haddana aada qayliso oo afartii dibiyo mid mar la dila laydinka dhigo. Hadda waagii Habar Gidirta la barakicinay oo Xamar Xasan Sheekh dagaalka kusoo galay, maxaad laheedeen? Habar Gidir dhagaxay ka timid ha noqoto, Habar Gidir Muqdisho ma leh, Habar Gidir waa tuugo guryo islaameed deganaad laheedeen. Maanta markay idinku timidna waxaad leedihiin Xasan Sheekh Ilaahay ummadda ka qaba, masaajidka nageya, waa soo inkaaraynaa.
Shalay maxaa gacmaha isku qabsan wayseen? Dhibbanaa isla noqonaysiine. Shalay ninka la barakicinayo maxaa garbaha isku qabsan wayseenoo wir guri xoog u dhihi wayseen hal guri? Marka kowdii hore waxaa laidinku soo galay dhul dowladda dad deganaa la barakicinaya, aamusa. Markay sii socotayna waxaa cabaar la joogayna waxaa laydin yidhi meelo oo isku rarana oon macquul ahayn oo magaalada foolxumo ku ahaa la qaada. Say usii socotayna waxay timid guri kastaba waa la qaadaa. Marka guri kasto waa la qaadaa ay timid guuxa calaf gaaf cagaftoodii lagamaba seexanayaba. Maxaa marka aqligan fooraara muxuu yahay meeshaan yaalla? War Ilaahay ummaddan ninkaan ha ka qabtee, xaniyihiina fuula bal